Iska ogolo nuug baan qaataa.
Ya.
Waydi salaamay horta. Armina si dadka xunxun hoosta ku rafanayaan meesha ka qubay.
Waqda al-isxaaqiya.
Waxa horta waa idin salaamay kowdhaha talabaad.
Maanaa carabidaba qori kara, maxaan kugu baadi doonaa? Marka waxaan ku baadi doonaana garanayn ba kugu baadi doonee, bal ku soco.
Eeg, saa igu saa ku baadi doon kubatigaa kugu soo qorayaa.
Inaad admin siina waa dadka reeraha caaya. Inaad qolku de qol siyaasadeed wey, qolkii reera laga caayi jiray maaha.
Waariya dulaca dumarka soo dhaaf, inankii inantu dhashayow.
Daadaa inanka, daadaa inanka, wallahi waa madaxa.
Haye, waaya, iga celi dee inanka. Hadday inan reerkiina u dhashay maaha inuu reerkan yahay. Waxaan ku horta Xamse marxuum waxaan leenahay soo dhawow
Waa Warsangeli, Warsangeli Somaliland maaha? Maxaad ku haysataan dhablibax?
Inanka inantu dhashay anigu ma haystee.
Inan baana dhashay.
Soo ma aqbalo. Waxa aan leeyahay Xamse
Quraanjada, quraanjada weeye.
Inanka inanta waxaan leeyahay Xamse soo dhawow, inankaana iga daa. Xamse soo dhawow baan kuleeyahay, ra-iisul wasaare kusoo dhawow Sool, kusoo dhawow Buqdharkayn, kusoo dhawow Caynaba. Annaguna shacab Soomaaliyeed baanu nahay, marka iyagana soo mar. Haddaad ra-iisul wasaare Soomaaliyeed tahay weeye, ha isku koobin un halkaas, soo dhaaf, Allah ku garansiiya intaa. Tan kaleeto Somaliland iyo wasiirkan dhane club houseka yaa maxaa la dhahaa dee, wasiirkan dhane ka sheekeynaya Twitterka. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, awalba Twitterka waa kaa dhiman jirtay buu ahaa, waxaad ka sheegi jirtana waad ka sheegtay, waanaad noo sheegtay inaad ummad Soomaaliyeed midaynaysid. Allaha kugu duwataana. Taariikhdan waa taariikhdii 1954 dhacday. Waa sidii Michael Maryamo loo afduubay iyo Somaliland ayaa dowladii Muuse bixiyey Somalilandna mar labaad loo afduuba. Somaliland oo qaran jira ah, ceeb waxay ku tahay 39 sano kadib inuu qof teetalka labaad ee Soomaaliya haystaa mar labaad cagaha soo dhigo geyiga Somaliland ama xuduudaha Somaliland yimaado. Dadka qaar baa 34 sano leh, may waxaa ugu dambeysay 19 41 sano kadib weeye, 84-kii baa ugu dambeysay in teetal madaxnimo qof sita ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen.
Ma ku saaray wallahi, aniga carabida kugu baadi doona kugu helay wala carabida waan aqaanaa, ku soco.
Ceeb intaasa inoogu filan. Cabdiraxmaan iyo Maxamed waxaan leeyahay, dadkii ku kadsoomay oo nimanku waxay idinku dhaheen waxaanu nahay diblomaasiyiin, waxayna inoo sheegeen inay basaasiin Soomaaliya hore ahaan jireen. Waa inaynu ku aqbalno, waynu ku
Geeda Ilaah baan kugu dhaashay. Geeda Ilaah baan kugu dhaashay.
Diblomaasiyad xag kasta u kici
Geeda hana xidhinayla, waa nala xidhaya wallahi.
Iskama casilin.
Haddii inan yar hadasho way xidhaan dadka.
Wallaahi ay xidhaan.
Wallahi bilaahi wayna xidhayaan, hana xidhina.
Inaad qolkaaga qol siyaasadeed buu haye.
Wallaahi xidhaan.
Waa maxay dowladeennii baaba waxaad moodaa Dadkan hadlaya.
Hadday haysan karayaan waana socdaa.
Waa anigan qabanaya idinku ii gala in adeer anaa qabanayo ka adage.
Waxaa idin hayee ma fulaynima iminka idin haysa?
Iyo baas.
Anigu biqi maayo, dhegeyso.
Mee dowladda waynu dhaliili karnaa, laakiin personal attack joojiya. Eeg, dowladda waynu dhaliilanaa.
Maya. Personal attack maaha, waa run. Waxay nagu dhaheen diblomaasiyiin baanu nahay, xilkii meelay kaga tanaasuleen ma jirto, shaqadoodii iyo fakarkoodii meelay kaga tanaasuleen lama weydiinin. Waan dooranay, waa iska meel baan dhiganay. Iminkana de shaqadii iyo ummadii bay u shaqaynayaan, walba shaqaalaha hore u ahaan jireen. Allaha u fududeeyaanu leenahay. Laakiin annagu ah Somaliland ahaan waxaan idin leeyahay, Somaliland maanta waxay dib u noqotay 1982 halkay taagnayd. Waa halgan iyo mar labaad iyo waxayna aynu mudanno. Marka ninowna wadanka dhinaca ku hadlay
Xamse waa double agent. Xamse waa basaas double agent ah, laba wadan uu u shaqeeyaa.
Waxba inagama gelin labadooda.
Oo wadanka kale u shaqeeya Soomaaliya mooya waa kee?
Ninkii in adeer.
Etoobiya iyo Kenya labadaba.
Xamse waa Ethiopian iyo Kenyanba wuu yahay labadaba. Marka muhiimaddu waxa weeye inagu iminka Somaliland ah waa inuu
Adaa muudka ku saaray. Foonku ka dhacayay been food caday waan ku siinaya kelmadda, waad sheegi doontaa. Soo dhamay raqday raqday, waadna wadana talowdeen.
Somaliland anigu dadka waxaan leeyahay, shacabka waxaan leeyahay, qof walba halkaa taagan tahay waa inaad dhexda xidhataa una diyaar garowdaa difaaca ummadaada iyo dhulkaaga.
Ma raawaxin, ma raawaxin. Aad baad u mahadsan tahay.
Inaad ka horeeyaa ninkan maadaama kule arrimo dibadda waxaa ka hadlayo, waa soo koobaya kule anigu yahay.
Hay, soo koobo bal hadal.
Ha, inaad horta waad
Su-aalana waan ku weydiin caawa, su-aalaha kuleel waa habeenkan su-aalaha kugu boobi jiray.
Maye, horta su-aaluhu hay dambeeya horta dee.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caawa anigu war maba hayo, hoos baan u degaya, wada dhegeysanaya. Hadal iguma jira caawa.
Caawa warba ma haysid?
Ma hadal baan igu jirin ba, idinku waaba hadlaysaa be.
Ma waa inaad hadashaa, canaan waad canaanan doontaa dowladda, waa
Mee waad hadlaysaa.
Ay ay ay, me hoos baan idin fadhiisanaya, ma waa iska joogaya halkan, dadka soo qaqabo.
Hay, way ku soco bal.
Waa maya, iska joog inaad la janaad, adigu iska joog.
Sutiyo.
Dee inaad horta waad isalaamayaa, happy 18
Oo caawa oo kale masuti gacan libaax baa lasoo qaataa.
Dee suti gacan libaax ayaan laga xanaaqin. Horta waad isalaamaya, happy 18 May.
Gacan libaaxu dee waa meeshiina saartay.
18 May lama gaadhin.
Walaal ii kaadi sharaf.
Wayna kala garanayn.
Ah, qaran horta anigu adeeg hadalka in laga baydhbaydho ma fiicna. Berigii hore reer miyi markaynu ahayn-
Markaynu inaad kaftanka iska dayno sidan imika wax u socdaan eegada.
Maya, horta xaawo ii kaadi, maya, horta xaawo ii kaadi, su-aaluhu hay dambeeyaan adeen. Qofka mees marka loo diro meysigiisuu kasoo bixi jiray.
Waay, soco.
Matalan oo kale markaynu miyigii oo kale adhiga marka lagu diro adhigii isagoo dhammaystir, annaga wixii naloo dhiibay oo dhammaystiran baa nalaga rabaa. Cabdiraxmaan Ciro miyaa loo dhiibay Laascaanood? Jawaabtu maya weeye. Yuhuudi muu ka soo dego? Annaga nama khusayso.
Laakiin Cabdiraxmaan halkuu u dhaartay?
Wuu dhaartay
Cabdiraxmaan wuxuu dhaartay wuxuu gacanta ku hayay.
Ii kaaja, ii kaaja, ii kaaja. Cabdiraxmaan ma oog buu u dhaartay kowdhe mise xuduudda Somaliland?
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u dhaartay wixii gacanta loogu dhiibay oo ah halka xuduudkeedu yahay.
Horta inaadeer eeg, kitaabka Ilaahay waa kitaabka Ilaahay.
Kitaabka Ilaahay ma waxaanu markaa gacanta ku jirin baa ku dhaaratay?
Kitaabka Ilaahayna lagama been sheego. Dee bal horta ii kaadi, kitaabka Ilaahay eeg, lagama been sheego. Shalayna waanu arkaynay raggii markii horeba dee uu hadee
Qaranka idinkaa laydinka qaaday xaawaaye. Ma waxaan gacanta loogu jirin horta meel su'aal aan weydiiye, ma waxaan gacanta loogu jirin baa naloo dhiibay ayaan ku dhaaranay waaye?
Khayreeyo oo shalayna khayreeyo oo leh. Horta
Gacanta miyay noogu jirtay Laascaanood?
I know, I know, eegada, I know, maya, eeg, Laascaanood baynu joogin oo waa run, laakiin jabhad Somaliland dara baa joogtay oo halkaa aynu ku xanaansanayno ku ilaashanaynay. Cabdiraxmaanna xuduudda Somaliland ilaa Yoocada ilaa min tan kale magacale, taas kale waa magaceeda waana liqaansan tahay mise ayuu Cabdiraxmaan u dhaartay. Okay.
Lowyacado.
Ha, Lowyacado, Lowyacado miyoocadu u dhaartay. Cabdiraxmaan xil baa ka saaran. Cabdiraxmaan lama laha khasab iyo jujuub ku keen reer Laascaanood, laakiin waxaa la doonayaa eegada. Anigu eeg, mar hore hadal baan idhi, waxaa idhi Muuse ayaan darana mooye orod darani lama odhanaynin, laakiin idinka waxaad moodaa orod darana in laydin leeyahay. Markaa bal ka waran halkaa taasna anigu eeg waa ujeedada.
Eeg, xaawe, dhegeyso.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro gacanta miyaa loo geliyey Laascaanood oo Somaliland calankeedii ka talinayo? Jawaabtu waa maya. Cabdiraxmaan Ciro meesigii loo diray baa laga yaqaanaa. Xirsino wuxuu nagala wareegay.
Marka Iikaadi, iikaadi.
Iikaadi deenaad.
Dowladii ina Riyaale, bal hadday kaadi, dowladii 14-ka sane haysay imika ka degtay, iyadaa tagtay meesha la yiraahdo, iyadaa tagtay Tukaraq, meeshay shalay ka timi, iyadaana ka timi.
Laascaanood ina Riyaalaa qabtay.
Ma iikaadi.
Ina Riyaalaad.
Eeg, Laascaanoodba ka soo qaad, eeg Laascaanood.
Waxaad mahadsantahay. War maxaad inanta u daalinaysaa maanta? Annaga ma waxaad noola timi dalka noola soo fadhiisatay maanta? Annaga ma waxaad noola timi Laascaanood
Inaad
Annaga ina dee horta dee haa, inaan horta dhigay horta
Somaliland
Food caday inanka daaya, food caday.
xaaway maya Iikaade xaaway, horta inagu Isaaq baynu nahay. Horta xaaway, anigu caadan u hadlayaa bay nagama
Ma inaad Laascaanood Somaliland ma hab nugula dooday waqti nagaga lumin.
Inaad iikaade xaaway, horta inagu saddexdii habrood baynu nahay, waxna isu sheegi mayno, Isaaqii baynu nahay, dadka reer
Ma habraynu nahay mise dad Somaliland dara baynu nahaa?
Inaad iikaadis waynu isfahmaynaaye. Nimankaa doodu say qurux badnaato meesha rag soo qabo.
Wareedhe, Ma habraynu ku doodaa mise Somaliland?
Cabdiraxmaan, anigoo afka Cabdiraxmaan Ciro ku hadlaaya, anaga Laascaanood gacanta noloogama gelin, wixii ka dhacayna
Adigu ma Cabdiraxmaan baa tahay mise dowladii baa tahay? Adigu ma qabiilnimaad wax ku difaacaysaa? Kowdii.
Qabiilnimo kuma difaacayo. Waxaan gacanta naloo gelin laguma canaanan karo. Idinkay gacantiina ka baxday, idinkaa dhaliisheeda iyo eedeeda qaadaya.
Okay, waaye, annaga inay gacanteeda ka baxday shaki kuma jiro. Idinkaana eedeeda lahaayo, dee idinkaaba gacanteeda ka saaray. Annaga gacanteeda way ka baxday, idinkaana gacanteeda ka saaray. Laakiin idinka ila waa idinkii nagu lahaaye noogu sheekaynayay halkan markaynu wada fadhinay, annagaa Laascaanoo tegayna, annagaana maxaabiista soo daynayna, waa idinkii nagu lahaa. Taas laftigeeda ka waran, waa idinkii annaga nagu lahaaye geed iyo gelgelin ba la taagnaa, weerarka nagu soo qaaday.
Inaad horta dowladdu way cusubtay, arrimuhuna si fiican bay u socdaan. Adduunkana waxaan ku idhi roob maanta intuu soo daa berri tole doog soo saaraya ma jiro. Wax walba step step weeye. Somaliland meel fiican bay maraysaa.
Dee qoladiinan horta
Dowladdu Cabdinacas hogaaminayaa noo xayeysin wax kale.
Eegaadi.
Eedda cayda jooji dee, eedda Ilaaha kugu dhaashay, cayda jooji dee, eedda cayda jooji dee, eedda cayda jooji, please.
Eegaadi. Eegaadi. Cabdiraxmaan, eeg, qarankani Cabdiraxmaan hortiina wuu jiray inaad horta dabadeedna wuu jirayaa.
Ixtiraam inaad Ixtiraama, ixtiraama, aynu madaxdeena ixtiraamno. Eeg, dhaliishu dowladda waa la dhaliili karaa, laakiin Cabdiraxmaan iyo Muuse
Wareedha, ilma anaa inanta aamusiye, igu ixtiraama.
Waa dhamaatay arrinta.
Ilmaada
Ma inaad Xaawoy, inaad hal mid un baan idiin sheegayaa.
Xaawo, horta dhegeyso.
Horta dhinac dhab libaaxow, Cabdiraxmaan wuxuu u dhaartay qaranka Somaliland.
Horta mayga aan horta mayga anigaa le inaad ere anigu sida doonaya aan idinka baxo.
Haye, inaad
Mayga ha iga soo dhexgelinaya deelab caawa dhaba meeshan been iyo runba waxaa la doonaya akhriya. Xaawe, horta inaad dhegeyso. Somaliland Cabdiraxmaan hortiina way jirta, horta dabadeedna way jiraysaa. Qolada Muuse ku muwaadinka ee hadda maryaa meelahan ka ooyeysa ee wixii Somaliland
War anigaa hadlaya, anigu Muuse kuma waadin ma ihi.
May ii kaadi inaad xaaway, anigu haddan si caadi wada hadlo.
Eeg. Eeg.
Meeshan inaad Muuse ku muwaadin baa ka
Eeg. Eeg. Dhablibaaxow. Eeg, dhablibaaxow, anigu halkan Somaliland ka daafaco, adigu kama daafacdid. Anigu Muusena markuu joogay Somaliland waan daafici jiray, iminkana waan daafacaa.
Ma hadda ma daafacdin adeer. Waxaan ogay baa Somaliland laga sheegayayo reer Jabuuti baa inta halkan kuu soo koraan Somaliland kaaga dhigaya meelaan jirin iyo meel kala gura dhegaysanaysaa.
Waa qofkee qofka reer Jabuutiya?
Dee waa dadkii
Kaale dee naga, kaale dee naga saar annaga.
Inaan haddaba naga daayo, wallahi darwiisha waan ku dejinaya.
Maxaad ka hadlaysaa niyow? Nanooda annaga la hadlayna waxaan.
Inanka yarka aamusa haddaba, hablahow.
Dowladda uu sheegaya waa tee dowladda uu sheegaya?
Subxaana rabbika. Ma maantay baabaaday shalay?
Ahayde, food caday, food caday. Dee joojiya, cadow baa idin dhegaysanaye. Horta dhegaysta, cadow baa idin dhegaysanaya ee maqla. Horta hablahan waxaan u sheegay reer Somaliland oo caadifada inaga ilaaliya haddii waxay ka qaldan yihiin.
Caawa inaad maya inaad waa ka baxayaa, dhegeyso. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Eeg, suga, may waxbaan inaad eeg, waan eeg, aqalkan inoo sallaxaya. Horta hablahan reer Somaliland adoo wax sax isle waxa iska xumaynin. Kelmaddaa Somaliland ma jirto iyo maxaad iyo way baaba'daydaa, ma cadowga dhegahooda u raaxaysan? Xitaa haddii wax inaga qaldan yihiin, inaynu barooranayno, inaynu wax inaga xumaadeen, iyo halkan cadow baa kusoo wada raaxaysanaya, 400 oo qof baa idin dhegaysanaya. Horta joojiya kelmadaha totally. Cabdiraxmaan baa yimi, waa madaxweyneheenii. Haddii wax ka qaldan yihiin iyo haddii wax u saxiixin yihiinba, dee waa madaxweyneheeniyo, ka xishooda, personal attack joojiya. Laakiin dowladdu wixii ay dhaliileedahay waanu dhaliilaynaa. Adiguna dhabli baaxow, aniga af
Waa soo koobaya inaad anigu waa soo koobaya, horta dhegeysta.
Aniga af qabiil ha igula hadlin.
May, aniga qabiil kuma hadlayn, anigu qabiil maye, dad waaweyn baynu nahay. Meesha qof waxaan ku 50 ka yar halkan ma saarna. Mayka aynu isku ixtiraamno, aan is dhegeysano.
50-ga daadayada War uma haysidee ila 15 jir baanu nahay.
Horta mayka aynu isku ixtiraamno, qofku markuu hadlayana hala dhegeysto wixii qofkii su-aal qabana si degan
Raggii baa lagu qaaday raggii.
Ah, mee si degan inaan anigu midhaa idiin sheego waxa weeye, Somaliland waa dalkeeni, wixii wanaaga soo kordhaana wax dhammaanteen inoo soo kordhay weeye.
Waan soo fasaxaya.
Ah, wixii wanaaga u soo kordhaa wax dhammaanteen usoo Wixii wanaaga inoo soo kordhaa inaad wax dhammaanteen inoo soo
Markiiba degaysa. Haye.
Anigu Dhablibaaxow, anigu waan ka yarahay.
kordhay wixii
Dhablibaaxow, anigu waan ka yarahay, igu darin.
Iikaadi waaye inaadeer. Marka inaadeer waxyaabaha aan dee magaranaysaa aynu inagu ismacaaradno, aan isdhalilo.
Maanta muxuu qosol iga dhigay?
Xukuumadda wixii ka khaldan aynu sheegno, laakiin xaaway halkan in lagula soo koro Somaliland ma jirto, Somaliland way baabaaday.
Maya, eeg, taas qofka afkiisa Eeg inaadeer kama yeelo, eeg inaadeer qof hadalka Eeg, wareedhe wareedhe, dhablibaaxow, inaadeer Somaliland waxaan isleeyahay qof Ilaahay abuurtay oo nafgeliyo iga jeceli ma jiro.
Ha yeelin. Ha yeelin walaal, eeg annagu wixii aan leenahay Mucaaradnimo aad ahaye marmarka qaar ku yara ma garanaysaa ku hagaajisaa.
Eeg Inaadeer qofka Somaliland liid garaynayana anigu waan qabtaa. Somaliland xitaa in la liid gareeyo ma ogoli, laakiin haddii dhaliili jiraan xukuumad, eeg, Somaliland iyo xukuumadda maanta joogta waa kala laba. Anigu xukuumadda waan dhaliilaya, laakiin Somaliland Cabdiraxmaanna ma baabi'in karo, qof kalena ma baabi'in karo. Laakiin inaadeer eeg canaanahan iyo waxaan ina dul hoganaya maanta waxaad waad ogtay ra'iisul wasaare berri buu imanayaa baa laleeyahay. Ilaa iyo hadda war aanu fahno dowladeenu kaga hadashay ma jirto.
Xawaay walaal, waa laga hadlay.
Horta inaadeer isug, eeg, hadalka waan ku siinaya. Ilaa iyo hadda inaadeer dowladeenu waxaynu fahno kaga hadalay ma jirto. Dowladeeni Soomaaliya stiil shirar kula jirtaa, Jabuutina shir bay kaga jirtaa, Turkigana shir bay kaga jirtaa. Secondly, waxa kale oo jira, waxaynu arkaynaa iyada oo shalay annaga oo habi ku noqonay in wasiirkeenii arrimaha guduhu hadlay oo yidhi af qabiil nin damba ku hadli doono la arki maayo. Haddana isla maanta ama shalayba nin baa hadlay, weliba qabiilka dowladda ka soo jeeda, wuxuu yidhi dowladdu waa taayadii oo annagaa saaray ninkaa in hebel Daaroodna waa in la bedelaa. Eginaadeer waxyaabaha noocaasa baanu ka hadlaynaa. Wixii qaldan annagu halkan waxaanu usoo furanay inaanu wax saxno ee inaanu wax xumayno inaadeer umaan soo furan.
Halkan in dowladayda iyo Cabdiraxmaan lagu caayana umaan soo furan. Cabdiraxmaan waa madaxweynahaygii. Aniga Muusihii shalay degay iyo Cabdiraxmaan ima kala xigo oo waa walaahaya, mana kala jecli oo waa walaahaya, laakiin aniga Somaliland baan jecelahay. Ninkii darive garaynaya ee halkaan rabay u darive garaynaya ayaan anigu doonaya in yani inaan siyaasadiisa raaco. Somaliland naf iyo maalba way igaga soo baxeen. Ma doonayo mar dambe in nafa dambe imka waan arkaa, haddana nafa dambaa loo waayayo, haddaba loo waayay in haddana halkii aan 88 ka soo bilaabay. Dacas baan kaga qaxay 88 dalka, wallaahi dacas baan sitay, waan garanaya maalintaan ka qaxay, ma garatay? Isku jooggan gashanaa baan kala qaxay, isku joog labaad kalama qaxin. Daaro sidaa daaru buuxdo oo anything yaallana waan ka dhex baxa. Inaadeer maanta haddana alxamdulilah waa laga soo kawda. Tii in nalagu celiyo halkan Xamse soo fadhiisto oo aan dowladeenu ka hadlin, oo inta wasiirkeeni arrimaha dibaddu isagaad moodo inuu foon gabadhiisii u leeyahay, naheedhe ariga caraabi dhaanka sii wad, noo war waan sii cararayaa. Dee waxaasi inaadeer diblomaasiyad ma aha. Golihiina wasiirada aadba loo wada canaananaya waxyaabaha eeg hadalkan waxa la dheeriga karka kurkaa ka keena. Markaa ku soco adiga oo adiguna dowladdu wixii ay canaan leedahayna qaadanaya, wixii ay ku saxan tahayna sheegayo, waxaan way ku saxan tahay, waxaana way ku qaldan tahay. Soona dhawow, aadow salaam.
Ha, me inaader si fiican baad u hadashay. Horta inaader waa mahadsan tahay. Xaway horta xukuumaddu dhaliil way leedahay, wax waa ka khaldami karaan, bini aadan bayna, qof kastoo bini aadan waa khaldami kara, kullu insaani khadaa'un. Dowladdu waxay dhaliil leedahay in loo sheego oo la toosiyo oo ma garanaysaa dee waa waxaynu mucaaradnimadii dee u samaysanayba oo dee wax walaal 100% iyo sidaynu doonayno horta u dhacaya inaad ma jiraan oo ma garanaysaa wax waa ka khaldami karaan. Laakiin in halkan inta lasoo fadhiisto la yidhaha Somaliland ma jirto, Somaliland maantay baabaday, Somaliland Xamar baa lagu daray, inaadan waxaas anuu dee ma garanaysaa qof reer Somaliland oo calanka Somaliland
Inaad idinba markiini waa odhan jirteen, dee markiina u dulqaato.
Maanaan odhan jirin walaalo, anagu maanaan odhan jirin weligay. Anigu wallaahi inaanan layga soo helin social media malaa inta aan joogay maalin Somaliland kama kaftamo.
Waana qaar baaba dhul
Madaxtooyada fadhiyaa miyaanu lahayn? Hadduu Xasan Sheekh yimaado macno male.
Dee walaal ii kaadi caawoy, maalin Somaliland kama kaftamay. Somaliland aniga dhiiggayga weeye. Inta waxaan ku inta ku waayay, inta aan nin walba ku waayay baa ana ku waayay, ma fahantay?
Aha,
Calankayga anoo mucaarad
Lixla labaad maanta xoqanaysan, kaadhkii labaad ee lixla maanta inoo xoqda.
Ii kaadi walaal, anigu Somaliland marka mucaaradkaana kama kaftami jirin xaawaay. Maalin qurana waxaan ku meel xataa lagu liidayo ma istaagin.
Alla wallahi.
Kana kadalik.
Qolkii kaas yaaba tegi jirtay.
Dee qolka kaas iyo mucaarad baa laga duulin jiray, ila Somaliland lagama shiidi jirin. Ii kaadi.
Yaa rabbi, waad ka baqaysaa.
Dee horta mawduuca hadduu Ikaadi, dee ikaadi, horta meel kale dub haynoo celina, waa laga soo gudbay.
War wasafkooda uga baxo, khaladkooda sheeg.
Cabdiraxmaan Ciro walaa dowladdiisu si fiican bay ilaa xatanaa wax u wadaa. Maxay tolay Maraykan buu aadayaa. Wasiiradii iyo dowladdii iyo xukuumaddu way ka hadashay arrinka Xamse, dowladoo dhan baa ka hadashay, ma fahantay? Markaas meel yar oo amnigeedu aan sugnayn oo 50-50 oo waxaan ku la isku haysto caawa madaarkii oo laleeyahay ra'iisul wasaarihii wuu kasoo degayay kama soo degayo, hubiyaa la isku adeegsanayo, inaynu attention isku siino, inaynu buunbuunin anu wax saasoo ma garanaysaa waxaba warkaaba nusqaan arrinka. Midda kale aan kuu sheegay xawe waxa weeye
Diyaaradda ma la qallibaysaan?
Inaad ii kaaday. Midda kale aan sheegaya waxa weeye xaaway, qof walka markuu kuu soo korayo ku leeyahay Xirsi baa Jabuuti joogo, shalay tolo masaajidkii mise jaamica ku tukanaynu arkaynay, iyo hebel baa Turki joogay oo saasaan u malaynaya haddana kule inaad dadkaas oo kale ha dhegaysanin. Midda kale aan kuu sheegay waxa weeye dadkanaan luuqadeen iyo lahjadeenii ku hadlayne eega haya ee meeshan waxaan ku hullaaban.
Yaad u tuuma raacaysaa? Yaad u tuuma raacaysaa?
Inaad cid tuuma raaci maaye, dadkan aynaa lahjadooda fahmayne dee saan u hadlaya.
Haddaba soo koob inaadeer, inan tuugtu baraaci way degteen.
May, inanba maaha wallahi, nin hore xataa meeshan eega ka lahaa, ma fahamtay? Markaa
Aniga weeye, waa aniga eega yidhaahdaa waxay soo
Inaad waa islaamayaa, qarankeenu meel fiican buu marayaa, wixii dhaliila waa la sheegayaa, laakiin joojiya maradan hullaaban.
Dee Wasiiradan aad moodaa inay dhaanka wadaan naga bedela inaadeer.
War Laascaanood, Laascaanood Somaliland ma tahay?
Aawo inaadeer waan idinka tegayaaye.
Bal inankaa Maxamed baan yaro siinayaa, yaro daaya.
Wax yar horta ninkaa waan salaamayaa saaxiibkay Dhablibaax.
Dadka kale meedan salaamayn?
Waan wada salaamay, intiina kale waan salaamay. Isaga waxaan u salaamayaa dowladda dhaliisheeda. Shalay sidaynu u dhaliilaynay dowladdii Muuse Biixi ayaa Cabdiraxmaanna loo dhaliilaya. Horta Cabdiraxmaan waa madaxweyne Somaliland. Midh baan ka saxayaa, waxaan u dhaartay ilaa min Lowyacaddo ilaa iyo min Yoocada, intaa waan ka saxayaa. Waayo nalooma dhiibin iyo muran looma baahna meeshan, ma garatay? Meeshan waa Somaliland. Madaxweynaha yimaada ka Cabdiraxmaan ka dambeeyaana intaasuu u dhaaranayaa.
Horta yacni qolada maaragtay mucaaradnimada iyo muxaafidnimada aynu kala saarno. Anigu kolley dhinaca waxaan u badanahayba Somalilandnimadan ayaan u badanaya, xaawo dhankaagaan u badanayaa. Mucaaradna ma noqonayo, muxaafid yacni xagjirana ma noqonayo. Waxaan mucaarad ku noqonayaa markaan anigu arko inay dowladdii wixii aynu doonaynay inaynu bedelo iyo wixii qarankan halkuu socday markay magaranaysa ay naga leexiso, maalintaa qofka koowaad ee mucaaradaya baan noqonaya anu dowladda.
Waayo hadda dowladda wax ma ka khaldan yihiin?
Way ka qaldan yihiin, laakiin ilaa imika wax yacni lagu mucaarado oo maanta cadowgeennii oo waxaan kuri la diyaaradaan idinku soo magaranaysaa Somaliland baan ka soo degaya, inaynu inagu mucaarad iyo muxaafid isu qabsanno inaadan ilama habboona.
Laakiin eeg, arrimaha laga hadlaya dowladdu may arrimaha ka hadasho un baanu leenahay. Arrimahan maxay uga hadli weyday?
Arrimahan inaadeer waxa ka hadlay wasiirka, anu kolley inankaas wasiirka warfaafintu si fiican buu hadlay. Wixiina walaalo waxa weeye,
Laakiin eeg, hadda arrintan maaha isagu wasiirka warfaafintu xitaa maba aha isagu inuu ka hadlo ma ahayn baa laleeyahay. Waa in sababtu tahay isagu dee wasiirka warfaafintu shaqadiisiiba maaha. I think ma Cabdiraxmaan baale hadalka ma waxa le wasiirka
Wasiirka arrimaha dibadda leh arrintaa.
Wasiirka arrimaha dibadda.
No, no, arrimaha dabadda ma madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka inuu ka hadlo weeye.
Arrimaha gudaha le inaad arrimaha gudaha le hadday Dhagaysta haddaba walaal, hadalka ii daaya.
Warfaafinta ale, warfaafinta ale hadalka.
Inaad hadalka
Xukuumadda waxaa u hadla warfaafinta.
Iclaaminta horta warfaafintaa leh, laakiin arrimihii gudihii Somaliland bay Soomaaliya soo fargelisay. Wasiir Fiqi sidan uu 24-ka saac u hadlayo waa inuu dhiggiisa u jawaabaa. Anugu waa sidaan qabo kolley yani arrimaha
Arrinta bal ka waran wasiirkaasi, ka waran, yani aad baa loo dhaliilaya, saad u aragtaa adiga oo xukuumadda taageera?
Inaad xukuumadda anigu ma taageero. Anigu waxaan taageeraa madaxweynaha Somaliland, waa astaanta qaranka. Shalayta sidaan Muuse Biixi madaxweyneheen sharafta lahaa u taageersanaa, Cabdiraxmaan iyo calanka tawxiidka laba waan taageeraya.
Muusena Xoogaa adigoo ku kacsana waan ku garanaya, iska daayo, laakiin isma sheeg sheegayne.
Dee haya inaadeer, dee hadalkiina ii dayn maysid, waad i qojo
Waan ku soco inaadeer, sorry, sorry inaadeer.
Bilaa calaykum, anigu kolleyba hadalkaygu waa cad yahay. Qofkii igu nacay, qofka igu jeclaanayoba, anigu calankaa tawxiid kale ee aan wato iyo astaanta qaranka madaxweynaha Somaliland anu caliyana ku sheegi maayo. Hadduu xitaa madaxweynuhu qaldan yahay, waxaan leeyahay waxaas iyo waxaas ku qaldan yahay, laakiin caayi maayo, waayo waa sharaftaydii, waa maamuuskaydii.
Qof hadal ka dhacay hadda inaad qof hadal yidhi maaha inaanu sii dabagallo.
Waayahe, waxaan anigu
Go'aan qabtay eeg, markaan hadalka qofka u daayo way odhan kartaan, laakiin anyway qofkii waan la hadlay.
Ma inaad Waad qabatay, waad qabato, si fiican baad cahawo uga hadasho. Waxaan ka hadlayaa nin aniga yidhi dad iska reeb. Anigu waxa wax walba igala weyn anigu Cabdiraxmaanna waxaan ku yidhi dowladdiisana ka mid maihi, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Wadanina yacni xubin ka mid maihi. Anigu waxaan ahay muwaadin Somalilandera. Halka uu Cabdiraxmaan qarankan u jiheeyo maanta ummaddii reer Somaliland, Maraykankii intaasoo dowladood ayuu Cabdiraxmaan 10 daqiiqo, qofkii Somaliland jecel baan anu ka hadlayaa, 10 daqiiqo oo Imaaraadka maxaan ku yidhi waxaan ku u sharaxay Somaliland. Intaasoo dowladood baa maanta waad ogtihiin in South Sudan maanta ay leedahay Somaliland baa shidaalkayaga laga dhoofinaya. Walaalayaal, qarankeennu meel buu u socdaa.
Eeg Inaadeer, eeg, horta dadkeena waxaad moodaa, eeg, waxbaa iskaga wada qaldan. Arrimana waa arrimo hore u diyaar ahaa oo yacni dowladdii hore wixii ay soo diyaarisay, Imaaraadka oo kale. Eeg waxyaabaha, eeg dowladda mata, eeg waynu wada taageeraynaa. Haddaad la timaadaan istaraatiijiyad cusub oo dowladdani la timi, waan ku ammaanayaa, wuuna ku mahadsan yahay. Tii hore hadduu raacay, istaraatiijiyadii hadduu hore raacayna, taas laftigeedu waa good point. Ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan istaraatiijiyad cusub oo uu la yimi ma hayno.
Anaa inaad kuu sheegay hadda wax yar muud ma gelaysaa? Waay aan kuu sheegay.
Imaaraadku balisug, Imaaraadku waa dowladihii hore, yacnihii Siilaanyo soo xidhay oo waa DP World.
Waxaba wuxuu kaga duwan yahay macal Siilaanyo, wuxuu kaga duwan yahay kuu sheegaya Cabdiraxmaan ee uu Somaliland u jeeye. May dhegaysanaysaa? Wax yar may dhegaysanaysaa?
Bal noo sheeg. Bal noo sheeg.
Waaya. Anaa kuu sheegaya, madaxweyne kasta oo Somalilandna oo ugu horreeyey madaxweynaheennii hadda ka degay maxaa la yidhaha, Muuse Biixi, madaxweyne Siilaanyo, alla yaa raxmo, Daahir Riyaale, mid walba markii mid walba walaala marka la doorto Jabuuti iyo Etoobiya ayuu mari jiray. Somaliland Cabdiraxmaan wuxuu u leexday danta Somaliland halkay taallo, maalgashiga Somaliland ku yaalo.
Dee Jabuuti waynu haysaynay inaadeer, eeg, Jabuuti waynu haysaynayba totally.
Haye.
Eeg Jabuuti.
Inagoo walaal aan is haynin ama Etoobiya ka degi jiray madaxweyne kastoo la doortaa Ama Jabuuti uu ka degi jiray wuu ka leexday.
De hadday eeg horta Waxaad ogaataa, eeg, problemka jira, eeg, inagu waxa fiican qofku inuu wax yacni qoladan xusbiga Wadani taageertaa, wallaahi inay yara wax yaro kariiri baad yara mudan inaad dhaqataan. Anigu dowladayda eeg inaad anigu Dowladayda anaa taageersan.
Inaad haay waxbaad i weydiisay hadalka maad ii diiday.
Inaad
Haa, inaan anu hadalka halkuu wuxuu kaga duwaya baan sheegayaa, i dhegayso.
Dee maxaa Jabuuti col baynuba ahayn, Jabuuti col baynu ahayn.
Etoobiya macol baynu ahayn, madaxweyne kasta waa kii tegi jiray.
Etoobiya inuu qabto danteennaaba ku jirtay.
Haddaba labadaba danteenu maanta kuma jirto, labadaba maanta danteenu kuma jirtee, danteennu waxay ku jirtaa kuwaa maanta adduunkiina inoo furay ee 140-ka dowladood la yidhi maxaa la yidhaahdaa dhex marsada aqoonsigii.
Nagaabale muu qabto. Adduunka ayaa inoo furay adduunka Eeg, adduunka ayaa inoo furay.
Adduunka Imaaraadka inoo Dee inaad hadalka maynu haddaba waaye, bal waaye, hadla waaye.
Saxdeen dee.
Bal inanka u daaya, dee inanka u daaya, ha ka dhexgelinaya, bal ku soco.
Inaadan anigu waxaan qabaa danta ummadda reer Somaliland maanta Imaaraadkaa wada, Itoobiyana ma wado, danteeday wadataa, Jabuutina danteeday wadataa. Maanta Somaliland danteenna waxa wada, waxa adduunka inaga iibinaya waxa weeyaan waa Imaaraadka weeye walaal. Waxa maanta Maraykanku uu maxaa la yidhaahdaa gacanta dambe Maraykanka iskale, laakiin Maraykanka gacanyaraha uu soo dirsaday ee Somaliland iyo Maraykanka iyo adduunka isku xidhaya waa Imaaraadka. Markii
Imaaraadka yaa keenay?
Inaadeer, waxaa keenay madaxweynaheena horaa keenay. Bilaa calaykum, hadalka suga.
Haddaa inaad inanka ka suga waxba idiin wadaaye.
Waryaa Ilaahay garanayniyo maxay ahaayeen? Inaadeer inaadeer madaxweyne kastaa waqti buu leeyahay, waxa uu keenana qaranku u keenay, isagu ma laha.
Maxay ahaayeen dumarka?
Inaad afka annagaa leh hanagu qaylin dee, maxaa khaldan?
Bal inanka hadalka u daaya, inanka hadalka u daaya.
Qaranka Somaliland qori isku dhiib buu ahaa, ninna ma laha, ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa Cabdiraxmaan Tuur ku dhawaaqay.
Inaadeer, waxaan kaloo dhan markaynu ka nimaadno imika waxaa lagu canaan eeg waxyaabaha horta inaad fahantaa fiican ee Maxamedow.
Maalinba maalinba meel buu soo gaadhay. Maalinba inaadeer meel buu soo gaadhay.
Eeg Maxamedow, Maxamed, aynu isfahano.
Dhegeysta haddaba.
Anigu imika canaanta aan maanta jeedinayaa waxa weeye, Somaliland waad aragtaan hadda waa 34 sannadood, waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya nin teetalkaali uu soo xuduudda Somaliland ama soo galo ama soo hansado. Ilaa iyo hadda xukuumadeennii wax hadalahoo fiican oo la yaqaano oo hanjabaad leh oo ay caalamka war u dirtay oo fatuuda baryo baryo iyo hamrashaad moodaa inay ku jirto. Had iyo gooraalana eeg, dowladii hore ee Muusena waxay ku dhaliili jirtay dagaal bay qaado, fatuud bay qaado, inagoo og dagaalkan cidda inagu soo qaaday iyo meeshuu inagaga yimi. Dhibaatadii Muuse haysatay waxay ahayd xukuumaddaa farbaa xusbigaa farbaa laga qaadi waayey. Okay, iminka waxaynu ognahay inay wada hadal aynu Soomaaliya ilaa iyo hadda wada hadalkii may xidhin, Soomaaliya faragelin bay nagu haysaa. Hamrashadan xukuumaddu Soomaaliya u hamranayso maxay tahay baanu leenahay? Hadalkooda xitaa ay hadlayaan hamrashaa ku jirta. Waxyaabaha laga hadlayo inaa fahantaan baa fiican. Xukuumadeennu aad baa loo saluugsan yahay, istaraatijiyad ha ka qaadato arrimahan. Maxay failure state ugu hamranaysaa ayee yaalla? Maxay Jabuuti ugu hamranaysaa ee yaalla? Annagu ujeedada aanu ka hadlaynaa waa sidan. Hadduu Imaaraadka tegayna wuu ku mahadsan yahay oo dee yacni waddo hore oo furayd buu isaguna yacni sii arrin hore oo inoo furayd oo ayuunbuu dee DP World wadadeedii buu raacay, waana ku mahadsan yahay.
Waana lagu hambaliyeeyo dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan baa ku
Waxaa weeye inaad arrintaasaan rabay inaan soo waxeeyo, mar walba hadalka iga soo gelaysa. Waxaan kusoo koobayaa, hadalkaagana waan raacayaa, tixraac baan u raacayaa aad doonaysadii weydiinaysay. In adeere, waxa weeye Somaliland madaxweyne kastoo yimaada waa qor isu dhiib. Ilaa maalintii Cabdiraxmaan ku dhawaaqay ilaa maanta madaxweyne walba meel buu soo gaadhsiiyey, mid quri ma qaadan karo. Waa maanta mid quri ma laha. Muusaan lahayn, Siilaanyo Allah yaa raxmaan lahayn, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan lahayn.
Still wax lagu canaantiyo wax lagu eeg hadda still
Isagana halka uu gaadhsiiyo ka dambeeyaana uu sii wadaya un walaal. Qarankan baynu leenahay, madaxweynaha waxay iyo xukuumadda waxaynu ku dhaliilaynaa marka ay intuu Xamse yimaado. Eeg hadda, hadalka midh hadduu yahay laba lagama dhigo. Markuu Xamse yimaado, adduunkii waxaynu ognahay inay ka ashkataysay. Siyaasaddu ma aha keliyahuun in maaragtay dagaal la qaado. Dagaalka ka diblomaasiyadda ee caalamka lagu ashkataynayo waxa halkaa ka dhaca ee Xamse hadduu yimaado uu lugaha soo geliyo, waxa ka dhacana uu shaqo kuma lihin. Annagu waaba jaanis aan Somaliland Laascaanood ku soo ceshanaysa baanu qabnaa hadduu yimaado Xamse luga dheere. Anugu waa sidaan qabo, dowladduna sidaas inay aragtidaa qaadataan anugu jeclaan lahaa. Anugu shakhsiyadayda sidaan aaminsanahay.
Waxa weeye qarankan Somaliland xuduud buu leeyahay, Soomaaliya ma iman karto. Haddii uu yimaadana waxa weeyaan waxaanu Laascaanood waxa ka dhaca annagu adduunka haddaba waxa ka mas-uula bay yidhaahdeen dowladdaa fashilantay. Hadalkoodu uu cad yahay. Okay, ma yimid Xamse mise muu iman? Hadduu yimaado oo aan waxba laga qaadin, tallaabo laga qaadin,
Taa un baanu rabnaayo kaanu ka hadlaynaa waa kaasa noo
wakaa inaad taa waynu isku wada raacsannahay, waynu ku dhaliilaynaa. Hadduu intuu yimaado aan tallaabo laga qaadin, waynu ku dhaliilaynaa. Laakiin walaal, hadduu intuu aanu imanin, anu iminka waxaan qabaa iminka hable iga horreeyena waxay yidhahdeen wuu imanayaa, berri buu imanayaa, 11-ka bishuu imanayaa baa lalahaa horta. Laakiin waxaan ogahay inuu caalamka la soo hadlay, in lagu yidhi magaaladaadii madaarkaagii baanad war wahaynin waxa ka dhacayee, maxaa la yidhaha, faragelinta iyo dagaal halkaa ha ka bilaabin. Ma garatay? Waynu u wada joognaa.
Annaga Lafteeda intaa un baanu wacnaa in xukuumaddu ashkatada badiso, hadalka iyo qaylada.
Aad iyo aad aad iyo
Eeg inaadeer Maxamedow, eeg Maxamedow, ifahan wax la geel qaylo daran lama dhiciyo. In xukuumadeenu qaylada badiso, dhawaaqado, tabtaa halkaa wixii ka dhaca anagu mas-uul kama nihin, fidnuu wadaa, dagaal buu wadaa, adduunyadayna ogaada. Eeg, inay qayladu ay waray noqoto, waa waray baanu inagu doonaynaa. Oo xitaa military ahaan hadday tahay de hadday tahay dhinaca air forceka iyo hadday tahay dhinac kastaba aynu inaadan uga diyaar garowno. Anigu ujeedadeedu waa caynka, laakiin inaad eray qaar baa ku odhanaya waxaan suuragalahayn. Imika markii hore oo kale dhabli wax wixii uu yidhi annaga halkaa nalooma dhaarin oo kale, dee inaad markaasoo kale hadalka waa la isku qabsanaya.
Qalad waa Isagana u sheegaya waa qalad. Wax Cabdiraxmaan waxaa loo dhaariyey xuduudka Somaliland, ama ha joogo ama ha, maxaa la yidhaahdaa, markuu yimid ha, maxaa la yidhaahdaa, ha maqnaato Laascaanood. Horta kolley gobolka Sool markaynu dhahno waa bariga Sool unba iminka Somaliland gacanteeda ka maqan.
Waa run.
Anugu waxaan qabaa jaaniskan waa jaaniskii ugu wanaagsanaa.
Anigu waa saasaan qabaa.
Ummad Somalilandna sumcaddeeda maanta halkay maraysa waynu ognahay. Haddii uu ninkaasu yimaado, ciidanka Somaliland ha dhaqaaqaan Laascaanood iyo isagaba ha isku soo qabtaan. Waaba intaaba hadalku waa intaa inaad
Mee aad baad mahadsantahay.
Lahaynba. Maxamedow, caqliga fayowbaa intaa odhanaya.
Eeday, halkaan akhri halkaan ka akhrinaa warkanay dowladda ka ashtakaysay, halkee ku ashtakaysay?
Maxamedow, aan ka boobaya Inaadeer. Inaadeer, caqliga fayowbaa wuxuu odhanaya, caqliga fayowbaa wuxuu odhanaya horta inta aad tidhi buu odhanayaa. Annaguna ma halkan habeen walba waxaanu la taagannahay maha dhalin. Annagu dowladda mucaarad kuma nihin, Cabdiraxmaanna mucaarad kuma nihin, inaadeer Wadanina mucaarad kuma nihin. In annagu waxaanu dad reer Somaliland baanu nahay. Dalka kani meeshuu ka yimi baanu xasuusannahay. In dalkii maanta dib uu u noqdo oo maanta faqash soo hungurayso oo weliba gudaha u soo gasho, dadkii maaragtay weli amarka looga dhigay ee loo doortay iyo xukuumaddiina, horta waxa weeye tabari meelay ku dhigtaba ha joogto, laakiin xitaa inaad adigii waxbaba dhaqdhaqaajin weydo, hadli weydo oo warkaaga caddaysan hadda imika dowladda u jawaabto markuu isagu afkiisa ku hadlay, ku tiri kutaanka social media iska daa, laakiin markuu afkiisa ku hadlay ninkuu yidhi meesha waa imanaya, de waxaa la rabay inaadee inay dowladdu la hadashaa la rabay. Waxaa la rabay xitaa baarlamanku inuu gilgisho oo shir yeesho oo Somaliland istusto inay tahay dowlad jirta. Waayo dad baaba waxay aaminsan yihiin Somalilandba laga dhaadhiciyay 26-kii August ay dhammaatay oo aan dowladiba aanay jirninoo reer soo afjaray. Marka inuu baarlamanku ka hadlo, uu shuruuc ka soo saaro, maxay tahay dowladda u jawaabto, ciidamada dhaqdhaqaaq iyo magaranaysa in noolatu sameeyo, yidhaahdaan wixii halkaa ka dhaca anagu shaqo kuma lihin, mana iman karo xuduudka Somalilandna, cid sharci daro kusoo geli kartaa ma jirto ayay ahayd. Laakiin inaynu sidii maxay ay tahay inan weyn aamuska laynagu meeriyo oo inta laynoo soo sheego sheego isaguna uu yado waan imanaya, inaguna aynu juuqba odhan weyno, dee inaad tuhun baaba nagu dhacay dadkayga shacabka ahaa. Waxaanu idhi way ay dowladdiinu waa aamusantay. Intaanu ka hadlaynaana waa intaas ayaa la isku qoonsan.
Taas inaan waa sax, waa waajib qof kastoo muwaadin oo Somalilandara ayay intaas waajib ku tahay. Dowladeennana wixii aynu inagu innagaa dowladdu waa shacabka. Anu waa sidaan qabo. Dowladdu maaha wasiiradan uu Cirra magacaabay maaha, dowladdu waa shacabka. Shacabka Somaliland qadiyadoodu waa lama taabtaan, ma garatay? Markaa inaad ku socdo ku socdo.
Haashim ii doona. Haashim doona. Haashim u sheer gareeya blorta ku soco. Waxaan doonaya hablahaasaa bal su-aal
Waxaan kusoo koobayaa inteenna meesha saaran, qof kasta oo muwaadin oo Somaliland ah waxa ka saaran qarankan waxa ka saaran xil baa ka saaran. Dowladdanna Cabdiraxmaanna waxaa loo dhaariyey inuu xuduudka Somaliland inta ka maqanna soo celiyo, inta wada joogtana uu isku hayo. Anu waa sidaan qabo kolley. Waxa weeye marka waxaynu ku dhaliilaynaa haddii uu dhaliil ay leedahay xukuumaddan, marka ay ka aamusto Xamse intuu yimaado uu iska noqdo, Ee aanay ka hadal, ee aanay tallaabo ka qaadin, qofka koowaad ee ku mucaarid noqonaya baan anigu ahay shakhsiyan, oo xaqiiq markaan ka hadlayo.
Haashimo, soo qabso, waad joogtaa, soo qabso Haashimo. Soo qabso, soo qabso.
Marka inaadeer waxa weeye Xaawoy, si fiican baad u hadlaysaa dooda, sidaa quruxda badan u wad, u daadihii hablaha iyo inamadaas kalena aynu siino imanka soo galay, halka aynu ka wadno. Qarankeennu maanta meel ha u wada socdo. Cadowga Somaliland ee maanta doonaya inay aqoonsigeennii inaga gilgilaanna aynu meel uga soo wada jeesanay inaadeer, aynu huush nidhaahno. Waa intaasu inaadeer.
Waa dhibaatooyinkii eeg hadda kulmiyay meeg la qaadanayaan aad baad inaad u haysantahay.
Laba kelmadood ma idhaa waxaa waaye.
Haa, inaad ku soco Haashimow, soo qabso.
Inaad horta waad salaamaya dhammaantii, inankaa Maxamed ee wanaagsanna waa salaamaya. Horta marka wax dee laga hadlayo ee la xayeysiinayo, waxa wanaagsan waaqaca inaan ku hadalno. Dowladdeennu waa run markaad tidhaaho xaawaay muddo la mucaarido ama waxay ku qabataa lama gaadhin, oo waa run oo dee muddo wax la taaban kara ay qabato ma jirto. Haddii qof ina yidhaahana madaxweynahan waxaa loo dhaariyey Oog iyo dee iyo Boorame. Dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu ku dhaaranayey iyo markuu Cabdiraxmaan Tuur 18 May ku dhawaaqayey, dee dhul badan baan gacanta lagu hayn, laakiin waxaa lagu dhawaaqay dee maabka la yidhaha Somaliland baa lagu dhawaaqay.
Laakiin Dhablibax wuxuu yidhi iyo dee qoladaasi annagu halkii naloo dhaariyay ma dhaafayno.
Waan maqlaya, waan maqlaya, waan dhegeysanaya walaal. Isagoo hadalkiisu macno badan ba iima samaynayo Dhablibaax, laakiin inankii imika halkan ka degay ee rabay inuu inaga dhaadhiciyo siyaasad aanay madaxdii Somaliland aanay qaadin inuu madaxweynaheena qaado.
Ayuu qaatay Cabdiraxmaan.
Ha, waan jeclaan lahaa inuu joogo. Horta shirkan Dubai laba safar buu madaxweyneheenu ku tegey. Madaxweyneheenu laba safar buu ku tegey. Safar waxa loo tegey mucaawina la doontay oo waxa la rabay dhaqaale. Dhaqaalahana dee waa ballanqaad. Weli wax dee inoo soo baxay ma jiraan. Shirka dambe ee 47-ka dowladood ka qayb galeenna waa shir ay qabato Dubai ama Abu Dhabi. Shirkaa waxay u qabataa waxyaalaha ay caalamka ka qabsato ama caalamka ay la qabsato ama caalamka ay ku qaybta kaga jirto ayay ku faafiyeen. Marka shirka waa shir special iyagu ay leeyihiin. Madaxweynahena waxaa loo soo casumay DP World. DP World in ay noqotay hay'ad waddan la yidhaha Somaliland oon aqoonsi haysan oo aan caalamku aaminayn, intay aamineen ay ka faa'iideen ayay caalamka tusaysay. DP World iyadaa faanaysay, iyadaa keentay madaxweyneheenna, iyadaa keentay. Waa sax in madaxweyneheenna la keeno, waa waxa weeye wax aad u wanaagsan. Laakiin waxaan ku faanayso DP World, maalintii DP World Axmed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, maalintuu keenayey, Cabdiraxmaan halkuu ka taagnaa? Ra'iisul baarlamaan buu haya, xagguu ka taagnaa? Khiyaamo qaran buu ka taagnaa, in waddanka la khiyaameeyey. Marka kii ku faani lahaaba horta ma aha. Wixii lasoo qabtay ee dowladaha Somaliland
Marka yoomalkaaf bay hurdeen dee.
Ha, marka wixii ay dowladaha Somaliland qabteen annaka inay nooga dhigaan Jabuuti bay tegi jireen kana tegi. Waar Jabuuti waa important, cadow bay nala tahay, waa dowlad dariskeenna ah. Etoobiya waa dowlad dhaqaala inaga dhexeeyo dariskeenna ah. Haddii la tago waxa inaga dhexeeya dan baa inaga dhexaysa, laakiin inagama dhexayso inay ina maamusho. Laakiin dowladdan Waddani way maamushay, electionkay ku maamushay, dhaqaalihii electionka ay ku galeen ee loo soo mariyey ayay ku maamushay. Waxaana inoo caddaynayaa in baarlamankeenii madaxdoodii oo welibana madaxdii ugu sarraysay ah iyo xisbiga madaxdii ugu sarraysay iyagoo faylal sita oo waraaqa sita oo warbixin celinaya inay tegeen, madaxweynahana hor fadhiisteen, una sheegeen waxyaalaha qabteen iyo arrinkii ay Jabuuti doonaysay in lagu guulaystay.
Waa Cali Xaamudi, waa baarlamanka, waa guddaanka baarlamanka wey, waa dadka dowladda soo dhisay wey. Marka inaadeer, way wanaagsan tahay waddankeenna inaynu dhowranno, waddankeena inaynu ku dagaal. Reer Somaliland baynu nahay. Somaliland faan maaha. Waxaa jiray in yar baan maamaa uga dhigaya halkaa duluc uga dhigayaa. Berigii SNMtu jirtay ayaa SNMtu waxay soo saartay taysaro ID ay SNMtu leedahay iyo bilad shaadhka lagu dhejisto. Markaase saraakiishii waxay ku doodeen oo yidhaaheen biladda ha laga joojiyo dadka, oo inta badan biladda waxaa la siin jiray dadka dhaqaalaha ku taageeraya SNM ee dibadda ka yimaada ayaa biladdaa la siin jirayoo yacni qofkaasi inuu dee halgankii tegey, inuu soo arkay ciidankii mujaahidiinta, in uu dhaqaalihii uu ku bixinayey, inuu de waxyaalo halgankii xabadduun ka maqan tahay laakiin uu dhaqaalo ku bixinayo baa biladdaa loo siinayay. Saraakiishii berigaa ka hadashay, anu goobjoog baan ahaa, waxay yidhaaheen arrinkan SNM waxa uu leeyahay cadow fara badan, dadkeedna inoo shaqaynaya dibadda jooga maaha inay ku xaragoodaan, waxa weeye iyagoo siyaasiyeysan oo qarsoon oo dhaqaale inoo samaynaya oo dhaqaale inoo keenaya oo ciidanka garab taagan, waa in magacooga la dhowraa. Sidii baa biladda lagu joojiyey. Iminka waxaad moodaa arrinkan iminka lagu faanayo ama faankan iminka socda inuu kii oo kale yahay oo u baahan yahay in la joojiyo. Dowladda Somaliland kamee hadal oo si wanaagsan ugama hadal. Inankii wuxuu nagu yidhi halkan iminka ka dhigay Maxamed ahaa, dacwo waxaa laga gudbiyey, dacwado yaa ka gudbiyey? Ma arrinkii tuunarka ee wasiirkeena arrimaha dibadda ayaa saxa ee uu yidhi dowladda Maraykanka ku ashtakeynay, mana imanayuu inagu yidhi, mana imanayuu yidhi, hadalkuu ku adkaystay, mana imanayo, waanan dacweyne, Maraykan baanu ku dacweynay, mana imanayo. Okay, wasiirkeenu maanu been sheegayn markuu beri soo dego, hadduu soo dego beri, hadduu soo dego, miyaana been sheegayn? Miyaanay been sheegayn markay leeyihiin war dowladdani waa dowladdii waxqabadka ee maaha dowladdii lagu faano? Anigu waxaan aaminsanahay magacan cid baa u soo dhiibtay waxqabad iyo maxay la yidhaaho, oo exactly waa sawir laga soo qaatay Nabad iyo Nolol.
Horta magacii maxaa waxqabad iyo
Wadajir iyo waxqabad waa Nabad iyo Nolol de, waa Nabad iyo Nolol. Halka ay ka socdaan eegba, waa magac baa cid baa laga soo koobi kareeyey, waa Nabadii Nolol baa laga soo koobi kareeyey. Marka anu waxaan odhan lahaa war dowladda Somaliland inay wax inoo qabato oo dalkeenna wax ka qabato. Waxa keliya hadalkaana waan ku celceliyaa.
Kala jir iyo kala qoqob baa lahaa gobola, kala jir iyo kala qoqob baa lahaa.
Waxaynu uga baahannahay
3 bilood baaba
waxaynu uga baahannahay dowladda
dhaqameedkeeni is haystaa.
Dowladda waxaynu uga baahannahay, dowladda waxaynu uga baahannahay in wixii cadowgeenna ah markay hadlaana ay u jawaabto, si adag ugu jawaabto. Waanu ogeyn Virginia yimi Xasan Sheekh Maxamed.
Yidhi odaygaan ka jiidhe saddexdii habrood baynu haya inaan isu dhuundhuuman, ma maqlaysiin?
De waxa weeye halkan ay la imanayaan, yacni dad baa Muuse dowlad ku ahaa. War Muuse is gone, uu dhacay. Maxamed Kaahin baa dalkan xisbiga Kulmiye xukuma. Annaguna haddaan Kulmiye nahay, Maxamed Kaahin baan ku daba safarnay. Xisbiga iyaguna sida maanta kaa u ooyayo kale ma ooye. Annagu madaxdayadu waxay noo jihaysay in waddankan la ilaaliyo oon uga lex jeclo badan nahay kuwa xukumaya laftigooda, uga lex jeclo badnahay bay na tusayaan. Laakiin annagu amarkoodii maba maanaan qaadanba, Kulmiye amarkoodii maanaan qaadanba, sababtoo waxaanu arkaynaa dhaliilaha faraha badan ee na dul hoganaya iyo ceebaalka faraha badan ee dowladdeena dul hoganaya. Marka waxaan anigu odhan lahaa, walaalayaal, dowladda haddaad ammaanaysaan ama dowladda aad taageersan tihiin, walaalo, waxa caadiya oo caqliga gala la kaalaya oo magaranaysaa ku difaaca. Ma aha halkan in anagu waxaan doonaynaa yacni ereyga idiga soo baxaa inuu sidiisa cadowga u taabto oo uu cadowga ka nixiyo, laakiin habrasho cadowgeenniya baanu idigu arkaynaa. Dee taasaan anagu haddaba hadalkana waxa naga keenaya waa taas.
Tan arrimaha gudaha soo noqonaya, ta arrimaha gudaha dowladdu way fiican tahay. Ciddii allaale ciddii reer Somaliland ee qabaa'il kicinaysa ama af qabiil ku hadlaysa, sidaa ay sheegtay inay qabato, laakiin in dadka waxay tusayaan
Qoraadaydi waa halkan taala, higa jibin.
Marka
Hargoolow.
Waa idin salaamaya. Waad Arabsiyo waxaad ilowday dowladdan inay hab qabiil gebigooda meesha ku timi. Maxaa kaa qaldan caawa?
Sultaankii shalay baa noo sheegayba. Boqorkii baa noo sheegay shalay Ambassador Hotel ka hadlayay. Waa qodobka lahaan waanu xidhaynaa hadduu qofkaasi hadlo. Qodobkii buu noo sheegay, uu yidhi mulkiyadda dowladda baa annagaa iskale. Marka weliba wuxuu ku daray, eeg, yacni caqligiisa iyo garashadiisa. Xaafadaha ayagana xaar lagu soo shubi maayo, xaafadaha kalena biyo laga qodi maayo oo qasabadaha haysan maayaan. Yani waa waxa weeye waa arrinkii ay ka hadleen ay yidhahaan waanu joojinaynaa. Waay, maxaa loo joojin waaye? Annaga dan bay noo tahay in suldaanka xagga yaga kasoo jeeda, xagga kale kasoo jeeda, kasoo jeeda labada daamood ee Burco, labada suldaana kasoo jeeda ee korontada ka hadlaya, gebigoodaba in la xidho dan baa nugu jirta, Somaliland baa nugu jirta oo dowladnimada iyadii baa.
Arrintaas waa qalad. Suldaankaasi arrimaha uu ku kacay waa qalad runtii.
Waa qalad, qalad weyn weeye.
Hadday jirto arrimahaas, hadday jiraan waa qalad wallah.
Waa dowlad eeg, yani haddaad dhegaysato xaaway, wallahi waad yaqiiqsoonaysaa.
Maasha Allah. Raabi ma taqaanid miya?
Iyo inaadeer.
Raabi ma taqaanid miya, Raabi?
Inaan me waan aqaanaa, laakiin maan dhegaysan anigu. Hadday arrintaasi jirto waa qalad.
Waa ninkaad ogeyde markii
Raabi ma odaygii odayga
dagaalkii Laascanood ka socday, waa ninkii hadlayey, hadli jiray, aan mar qura aamisi jirin oo odhan jiray ninka Garxajisee galaa.
Oday nacaskaa ciidagala dakharka lahaa Soo maaha oday dakharka lahaa?
Wuu duuban yahay codkiisa.
Ha, odaygii dee, ha.
Caymayna ee
Marka Maxamedow, waan ka baxayaa in adeer, adiguna in yar baad mar walba nala joogtaa. Adigana waxaan ku odhan lahaa, walaashay, maasha Allah, waxaan odhan lahaa ninkaa Maxamed markuu inoo soo galo labadiisa daqiiqadood, waa nin deg deg u dhacay, isagii caabiye ha la siiyo. Marka in adeer waan idin salaamayaa. Anigu dowladnimada Somaliland inay hana qaado waan doonayaa, laakiin dad aan ehelkeed ahayn baa golaha wasiirada ku jira oo dowladda ku jira, sida ninkaa tuunarka shalay ka hadlayay magac kale kusoo galay, sidii Dhab Libaaxoo kale. Dhab Libaaxun baan arki jiray 100 magac kusoo gala TikToka, 100 magac kusoo gala. Marka waan idin salaamayaa inaadeer, waan idin salaamayaa.
Way, bal Maxamed ow qaado 2 minutekaaga.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waxaad war haysana war bal dowladdana aynu bal maxaa warar cusub?
Anigu war ma hayo. Waxaan hayaa odaygii Abu Khaliifa oo sidii wax wanaagsan u waday fashilmay, oo odaygii sidii hanjabaadii Ruushka kaloo bixiyeyba ninkii odayga ahaa ee
Ma hanjabaadiisa mabaan dhegaysana. Wardaa waa fariide dowladan hoostaasay ka wartahay.
Odaygii mooji hurdadii waxa ku yaraatay iyo mooji kulaylkii wax gaadhay.
Dee inaan hala yaabin, 2 bilood buu dhaxantaa taagay meeshaa, bariguna waa dhaxan midhane.
Dee la isaga isa soo sharaxay. Horta odaygaasi maanta dhulkay kaga dhacday. Ninkaasi wuu hanjabay, si xun buu u hadlay. Reer Burcana way hadleen oo maxaan ku rahdaa, waa loo jawaabay odayga Abu Khaliifa.
Maxay ku yahaan reer Burcana? Alla reer Burcana halaagana, laakiin waa khalad inay madaxweyne ku-xigeenka la hadlaan. Wallahi anigu ma jecli inay cid kalaba
Wuxuu kuleeyahay hubka ha la xareeyo oo ciddii xaree weyda awood baa lagaga qaadaya.
Wuu hanjabay miyaad?
Oo ninkaasi wuu saxsan yahay niyo.
Awood baa lagaga qaadaya dee hubka ma
Ninkii dhuumanaya iyo ninkii cararaya.
Marka inaad labadeeda mirad iga dhex gelin inaad siisae.
Hay, way ku soco.
Horta madaxweynihii dhulkay kaga dhacday, madaxweyne ku-xigeenkii, ma fahanteen? Wuu hanjabo, shacabkaagana looma hanjabo. Soomaalidana gebigeedaba hanjabada waxa lagagama qaadaba.
War.
Horta odayga waa isagoo caynka. Xagga kale, dhinaca kale, odaygii wasiirkii arrimaha dibadda ahaa, ninka odayga ahaa ee meesha ila waa lagula kufaye. Isaguna waa iska meel buu iska galaa, wuxuu doono iskaga hadlo, been buu ku hadlay, ma garanaysaa? Sida imanka uu Abaarsa sheegayay dee, wuxuu yidhi ninka odayga wasiir, ninka odayga ra-iisul wasaarihii ma imanaya Laasacaanood oo Maraykanka kala hadal. Hadduu Maraykanka ay kala hadleen, dee inuu halkan soo fadhiisto xitaa ka sheega maahayn. De marka waa been cad oo sal iyo raad toonaan lahayn oo xitaa carruurtii fahmayso. War meeshan anigu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciri isagaa yidhi ninkan xabsan meesha kaalay oo Laasacaanood kaalay, waayo nimanka siyaasiyiinta way wada hadlaan. Nimanka Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheikh inta badan foonku kula jiraa, ra-iisul wasaaraha wuu kula hadlaa.
Habeen iyo maalin waa la wada hadlaya. Intaa inagu aynu TikTokta qaran iyo wax difaacayna, aynu wax kale ka sheekeynayno, nimankan way wada hadlaan siyaasiyiinta Soomaalidu, ma fahanteen? WhatsApp call baa laysku soo qabanaya, waa la sheekaysanaya. Marka Cabdiraxmaan haddii uuna sheekadan isagu raalli ka hayn, waa madaxweynaheena waddankee, arrinkan wuxuu ku maxaan ku dhahdaa ku xalliyi lahaa arrin diblomaasiyadeysan oo siyaasadeysan. Hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti la hadlo ay saaxiib ahaayeen, hadday tahay Etoobiya la hadlay ay saaxiib ahaayeen, hadday tahay Xasan Shiikhu ay wada hadlaan ay saaxiib yihiinba, iyo maxaan ku dhahaa 2 casho ka hor ay arkayseen u qaybsamihii United Nationka u fadhiyey, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya iyo Somaliland u fadhiyey, madaxa United Nationka u qaybsamaha Soomaaliya iyo Somaliland, kaasina wuu daraad la joogay madaxweynaha. Arrinkaa dee kala xitaa kaasuu kala hadli lahaa dee, ila meesha uun fail state ila waa walaalayaal, ila waa la maamulaa oo UN ta gacanta ku haysee iyo Maraykanka. Marka xukuumadeennani waxaa meesha ka muuqata waa qawda maqashii. Anigu kolley dee aragtideeda waa qawda maqashii, waxna ha u qabanin dadka shacabkana waa la maraxabaabinayaa oo marbaa wasiir la soo kicinaya, la odhanayaa hadal, sida wasiirka intii dhawada warfaafinta hadlay. Dee wasiirka warfaafinta misaga shaqada shuqulba ma kulahayn, shaqadiisa ma ahayn ya. Marka waa qawda maqashii waxna qabatay. Anigu waxaan aaminsanay in Cabdiraxmaan Cirro ku yiri kaalay Laasacaanood kaalay. Marka halkaa wax lagu karkarinayo siyaasad sida doonta baa noqotee, ama federaal ha laynaga dhigo, ha layna hoos keenayo, ama Somaliland laftigeeda ha lagu boqojinaya. Cabdiraxmaan arrinkaa wuxuu ka ogi waayo Xamse hadduu wax tarayo, wuxuu rufiye hadday dib leeyihin dabadooda qarsan lahaayeen. Xamse wuxuu qaban lahaa Kismaayo iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh balo.
Maxamedow, miyaa la odhan karin, Maxamedow, arrinta tan shakiga weyn ee hadeerta weliba ku gadaaman waxa weeyaan Somalilanderka dee dalka aadka weliba u jecel iyo qadiyadda ay ka go-an tahay, shakiga waxa kusii weyneynaya iyadoo xukuumaddeenu tallaabadii u horreysay ee qaaday ay tahay iyadoo barigii oo hubkii maxay haytay huwantu uu yaallo, wax wada hadala ama heshiisa ama gogola ama isafgarada aan laga gaadhin, lagu bilaabay in, ma garanaysaa, dadkii difaaca joogay ee weliba reer Somaliland in hubkii laga ururiyo, isla markaana markii hubka badankiisiina gacanta lagu dhigay, ninka ra-iisul wasaaraha ahina yimi, dowladduna wax reaction ama hadala ama ma garanaysaa ummaddu ku qanacdo aanay odhan. Miyaa la odhan karin in shakiga weyn ee ku gadaamani xitaa arrinkaas ayaa ka kow ah?
Tan heshiis baabay walaalay ku galeen Faad Caday safo oo heshiiska ay ku galeen Cabdiraxmaan iyo garaadada iyo Firdhiya ayaa ahayd: haddaad doonaysaan inaynu wada hadalno, aynu u wada hadalno sidii laba maamul. Qodobka koowaad bay ahayd. Ka labaad, inaad baabi'iso jabhadahan ama ciidamadan madaniga ah ee G36 iyo SSP inaad baabi'iso, labadaba meesha ka saartid. Ceergaabo in lagu noqdo sabtigii, maxaan ku dhahdaa, qayb calanka laga taago, laga dhigo noociila baraxley, ma garanaysa, sida odayga nacaska ku hadlaya garyac, oday garka xumaa ii sheeg, wasiirkii muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii hore dowlad Puntland ahaan jiray.
Axmed Karaash.
Marka arrimo maya kii Puntland madaxweyne ha ebelka Karash meelay ha. Marka heshiiska ay kula galeen baaba ahaydba in la baabi'iyo ciidamada madaniga, waayo way ogyihiin ciidamada Somaliland inay leeyihiin inaanay duulaan qaadayn oo Dhulbahanta aanay gelaynin. Marka Dhulbahantana mar walba halkaa uu si aargoodsiiyo falqalala iyo, maxaan ku dhahdaa, Somaliland si aan loo ictilaafin iyo horumarka Somaliland iyo in dagaal joogto ah oo maxaan ku dhahdaa cadoo bareera ay mar walba soo qaadaan marka ciidamada madaniga la baabi'iyo. Marka taa waa taas waaba kala yarba dee heshiis bay ku yihiin mataa. Marka Xamse usoo noqonayaa oo ka baxaya wadheereeyaan malanaya. Xamse hadduu Soomaalinimo wado ama uu Soomaali wax u qabanayo ama maamul goboleed wax u qabanayo, dee gobolkan laga soo doortay ilaa xildhibaano ahaayeen Jubbaland ayuu dee, maxaan ku dhahdaa, ka howlgeli lahaa oo Axmed Madoobiye Xasan Sheekh buu heshiisiin lahaa oo isagaa tegi lahaa oo, maxaan ku dhahaa, Atlan buu ka saari lahaa oo, maxaan ku dhahaa, Kenya ka saari lahaa. Dekadooda Kismaayo Kenya maamusha, maxaan ku dhahdaa, airportka Kenya maamusha, ciidamadii Kenya jooga halkaas, rag iyo dumarba lagu kufsadaa, ciidamada ay Kenyaanku garaacaan Gade iyo Garbahaar iyo, maxaan ku dhahaa, Bulaxaawe iyo Balad Xaawe iyo waxaasoo dhan, dee waxaa isa saaran oo dhan. Marka Soomaalinimo ninkani nin wada ma aha. 40 qof iyo magaalada Laasacaanoodna wax alaala wuxuu ka qabanaya oo kale ma jirto oo waxa ka baaraya oo iska adigu waa nin waa nin digsi leefaysa marjo cunayso wuxuu qaban lahaa Garowe ma tegi karo.
Maya, Maxamed ow, siyaasad buu meesha ninkan u marayaa kowdhe.
Ninka Garowe
Inaadeer Maxamed, inaadeer Maxamed ow, meesha
Waryaale ninta hore sugay halkaab ka galaan baad reer.
Waar waad ka qaadanta wani kani Garowe ma tegi karo.
U daaya, u daaya. Haddaba waxa qaadanaya inaadan suga.
Oo Kismaayo ma tegi karo.
Cadow jabiyaan siinaya, cadow jabiya bilash.
Cadow jabiyaa la siinaya.
Walaal, waa laga soo reeyay yarsug waxoogaa.
Maxaan ku dhahdaa?
10 jeer buu wallaahi dhacay, waan idin siinayaa, suga. Istakfir, 10 jeer muu dhicin, laakiin marar badan buu dhacay.
Giddigooda annagaaba ka soo horreynay, raggan uu dhurmaya kusoo laba noqonaya meesha.
Debel horta kada shaydaanka iska daaro oo.
Yaa maya.
Waayo, waan idin sugaya, waan sugaya. Waxaa iga soo horreysay Qardhaasane, Qardhaasane iga soo horreysay.
Markaa ninkan aynu xayeysinayna aan ka hadlayno, ninkan ha ka hadlina. Ninkan marxuum wuu dhintay, wuu cararay, Marxuun Cagale, Marxuun Cagalaan kusoo gabagabeynaya sheekadiisa. Marxuun Cagale waxaa u yeeray ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirra yidhi kaale Laasacaanood. Waa sheeko lala ogyahay iyo Xasan Sheekh saddexdooda weeye. Waxay ujeedaan iyaga og. Waayo ninkan haduu tagayo maamul goboleedada kala tegi lahaa, wax ka qaban lahaa, waa ka baxa.
Waayo Qardhaasanaya, bal galo soo koob.
Maxaan ka soo kooba? Caraale siiba.
Dee Saudiga yidhi si
Ninkaasaan doonayay inuu aamusay, sii Caraale walaal.
Waay, cadow jabiyo qaado.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay muddo badan waan dhegeysanay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War bal wararka naga dabagee Washington DC iyo waxa ka jira yaa howlaaba.
Biisun buu nagu noqday.
Horta arrimihii diblomaasiyadda wax aan idiin sheego oo dee taageero qof qof wax soo qoraya mooyaa wax weyn ma jiraan. Waxaa ugu weyn arrintii wasiirkii arrimaha dibaddu yidhi ee uu aa maqasheen.
Waxba ma odhan.
Wasiirka arrimaha dibaddu iyo shakhsiyaddii wax ka sheegna marna si fiican oo inaga farxisa uma hadal. Isagu wuxuu islaa dadka ka farxi wax u sheeg, laakiin siduu u hadlayay baa he need a lot of training, lot of training buu u baahan yahay. Anigu waxba ka odhan maayo.
Waa an yani unprofessional weeye.
Eeg, training buu baahan yahay. Eeg, iminka Ciise Kayd ma garanaysaa? Ciise Kayd waa assistant nurse buu ahaa. Dadku waxay Doctor Ciise Kayd. Ciise Kayd background diblomaasiyad iyo iskuul muu lahayn, laakiin natureka Ilaahay u siiyey ayaa wuxuu Ilaahay siiyey awood ah, ability inuu hanto xilkan oo garto oo fahmo. Markaasaa kaga baxaya. Marka horta nimayow, waxaanu horta rabnaa Somaliland baynu ka hadlaa. Dal waxaan wax inaga dhexeeya, waxan waa la wada leeyahay. Wixii la xajala inaga wada haysta. Qaar ba waxay u haystaan in haddaad wixii dalkii ka hadasho in qabiil ka hadlinayo. No, war dalkan waynu wada leenahay oo waxaynu dowladnimada waxay tahay inaan xisaabta wada xisaabtano. Macnaha dowladnimo waxa weeyaan waan la isla xisaabtan. War waxaa noo hayo aan kugula xisaabtano. Nimayow, waxaan ka hadlaynaa ma aha wax easy ah, wax ma aha qabiila, wax ma aha xisbi ah, waa arrin qaran. Ceeb iyo sumcad darro iyo awood darro iyo sharaf darro ay nagu tahay inuu ninkaas halkaa yimaado. Eeg, inagu dowladdii nin baan u dhiibanay waxan. Eeg, waxaa ku ilaali, eeg dowladda, inagu waxaynaa shicibkii. Eeg, baarlamaan ilaaliyaa ma jiro, hadlaya guurtii ma jirto. Taas waa shicibka u qaalaynaa. Okay, marka anigu waxaan qabaa ninkaa dowladdeenu berritoole waa shirkii Khamiista, weekendkii, wiigii waa emergency meeting. Waxaa laga hadlaa issuega jira. Dowladdeennaasi ma berrito arrintaa ka hadli weyne oo war cad inoo sheegi weyne? Ila waynu aragnaayo, cawaan ma nihina. Waa taa dee hordhac iyo la arkay ya askartii militarigii imanaya way yimaadeen.
Mise roodhi iyo
No matter what, cid timaadaba, ama isagoo ha yimaado ama cid kaleba ha timaado, meeshaa wax tarad inagu ah oo futurekeenna u xun ayaa ka soo socda. Ninka jira muxuu yidhi? Halkaa goryo helaysa baa lagu arkay. Muxuu yidhi? Subxaanyada halkaa martay beri waxaa ka baqaya in libaax soo mara miyahayd? Ma aqan macmaha.
Ma wax saawad bay ahayd.
Ha, wax ka xun oo securitygeena aan sharafna u ahayn, hadhowna aynu qomomayn doonaa ka soo socda.
Wadda halaq bay noqonaysaa, wadda halaq.
Haa, wadda halaq, wax securitygeena u xumaada. Eeg, inaadan mistakes bayna samaynay. Imika Buuhoodle waa lago ciidan lagu tababarayo. Mid kale Saaxdheer miyaad meel kale ciidamada lagu tababari jira. Waxa inagaa nala soo wati waan iska daawanaynay. Maanta inaan tii oo kale noqono maaha. Maanta waxa weeyaan, eeg, nimankan Xamar joogaa ee reer koonfureed Dowladnimada waxay u haystaan maafiya lagu taajiro, qofka ku taajiro. Hadda dhibaatada Somaliland waxay wadaa wixii ay ku shaqaysay iyagu dowladnimo ma rabaan, oo qof hadduu dowladnimo rabo dee gurigiisu hagaajisan lahaa horta. Iyagu waxay u haystaan dalladan yar ee ictiraa ay haystaan touristiga June, waxay u haystaan in lacag ku sameeyaan, way ku taajiraan individually, qof qof ahaan bay lacag ugu sameeyaan. Marka waxoodii ay ku shaqeeyeen wax ayaa maanta loo soo galay. Taas way keenaysaa in suusan isku soo xidho babo, sida Al-Shabaab isku xidhsa, iyagaa isku soo xidhay, waa kuwan halkana kuu soo fadhiisanaya. Innaga shicibkeenna mid baa la gudboon, nimayahow. Dowladdaas hadday berita ka heshaan, dee alxamdulillah, waxaan u dooranay inoo qabatay, Allah inoo barakeeyo. Hadday berrita ka hadli weydo, anugu waxaan odhan lahaa shicibka reer Somalilandow, madaxtooyada horteeda halaga mudaharaado. Tallaabadaa ka hadlay waxaa weeyaan, nimayahow, arrinkan laga hadlayo ee aynu ka hadlaynay, ninkii hore, raggii horena ka hadlayay, war arrinkan Dubai maalintii hore ee loo yeedhay Ciro, anugu waxaan qabaa Ciro he was against Berber Imaaraadka investmentkiisa uu ka soo jeeday. Official isagaa hadda sheegay, wax ku xamarina maaha, wax qarsoonna maaha, isagaa sheegay. Socodkii hore eeg, madaxweynuhu markuu imanayo innaga investmentkani waxay ahayd inuu dhammaado dowladdii Muuse Biixi oo la furo free zonekii oo investmentku dalka galo. Mucaaradnimadii xumayd iyo waddadii khaldayd ee qaylada ahayd ee dalkeennaba dib u dhigtay ee lugta la isqabtay ayaa xakisay. Maalintii loo yeedhayey ninkan runtaa loo sheegay ayaanu qabaa, war banaankaasaan Somaliland u are you with us oo waxaad wadataa qorshe kalaad wadataa? Marka waddadiibu ku soo dhacay tiiba, markaasaa tiir loonoo furay, inaga xadhibnayd, isagaana xadhibay. Marka madaxweyne Cirro waxaan leenahay, maalintaad dhex maraysay shacabkaaga iyo xisbigaaga waxaad lahayd may dhimanaysaan, may mudaharaadaysaan. Maanta waxaanu ku leenahay dalkii waa lagu soo duulay, diyaar baan kuu nahay, waa kuu dhimanaya, nala hogaami. Mucaarad iyo muxaafid baa nagu hogaami, oo halkaa khatar baa ka soo socota aynu qomamayn doono, wallaahi waynu qomamayn doonaa. Waxaa ku leeyahay ma hadlayo, waa jidhcooday, wax badan baan ogahay, wallaahi khatar baa ka soo socota.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, cadow jabiye.
Inaadan dhamaysto oo ka baxayaaba iska tegayaaba isu.
Ma tagin, su-aal baan ku weydiinaya inaadeer, su-aal yar baan ku weydiinaya, dhamayso aan ku sugayay.
Inaadan khatar baa ka soo socoto aynu qomamayn doono haddayn dhayalsanno. Wax badan bayn dhayalsannay, ilmaadeerayaal. Dowladdeennaas ilaa maanta, ilaa maalintii ku soo duulay, wixii doonay ahaada, ilaa muu adduunka oo dhan yimaado, waxaanu ku jirnay difaac. Difaacii doqonimaana loo ka arkay. Meeshani hadal uma baahnaa, indhahan arko, waxay u baahan tahay gacan. Haddii ninkaas yimaado oo gacan la waayo, nimayow, waxaynu 34-ka sano soo dhadhabayna waa ka kac. Hadal kalaa ku yar noqonaya. Waxaa jira dad soo gelaya u haysta inaan qabiil u hadlayno. Nimayo, horta qof walba wuxuu hadla caqligiisa. Ilaahay baa garaad bixiya. Iskuulku dadka caqli ma taro. Ilaahay dadka wax la siiye wax la IQ wax ku kala garto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo waxbana qorin waxbana akhriin ayuu Ilaahay intuu naga doortay u dhiibay waxyiga, because Ilaahay wuxuu ogaa maskaxdiisa iyo caqligiisa. Dadkii hore, odayaasheenii hore, imika odaybaa odaybin mahmaad soo qaadan karnaa maanta, gabaygiisaad soo qaadanay, 300 ka hor buu dhintay, caqligiisii iyo IQ-giisii baa nool, lafihiisi way baabeen. Ilaahay baa caqliga bixiya.
Dadka imika horta mahmaha ma bixiyaan.
Dee maba jirto, maba soo qaban karno. Aniga ka mido ma weligay ma samayn karo. Maxamed ladii Gabayna ma soo qaban karo, xikmad ma hayo, because IQ-gayga ma dhaafisay isna reer hebel.
Ka war.
No, war dowladda reer hebel ma hayste, madaxweyne haysta. Wuxuu ku leeyahay meel kuma wareejin. Kaasi dowladnimadu waan u fahansanaya. Waxaan odhan lahaa waqti waayisii dowladeed iskuul in loo dhifurayo iskuul dowladnimadu waxay duu soo fahmo. Iminka dowladahayna joogna reer Yurub iyo adduunyada, dowladnimadu waxay tahay ciyaalka waa la baraa, iskuullada lagu baraa. Marka ninkaasi dowladnimano garanayn. Okay, eeg, haddaan lagu wareejin Somaliland, haddaan lagu wareejinin, muxuu ugu magacaabay Laascaanood? Muxuu ugu magacaabay guddoomi barasaabka? Waa ti buuni lahaaye, waa runtiisa. Muxuu ugu magacaabay? Marka inaan dadka eeg, dadka dad baa jira IQ-gooda low ah. Anigu waxba aroon maayo, aniga lafteeda ka mid ah. Waxa weeyaan inaadan wuxuun baynu rabnaa inay hagaagaan, qof walba uu dhinac buu ka arkaya, laakiin Laakiin maxaynu ka midaysannahay? War waxba inaga xune, dalkeennu iyo inaga xumaaneen hagaajisano. Waana ka baxay.
Aad baad mahadsantay. Adamse, weydii su-aashii.
Ah, su-aashaan weydiinayay waa in adeerkay ah. Cadow jabiyow.
Waa ku maqlaynaa.
In adeer, waxaad tidhi Ciise Kayd assistant nurse buu ahaa. Ciise Kayd aqoon ma u leedahay?
Inaan Ciise Kayd, he came from Djibouti. Nurse buu ahaa, assistant nurse buu ahaa. Canada u yimiday. Awo sawirkiisa ma ku soo diraa oo la hadlaya maalinta joogay Maraykanka?
Ma inaad
Aqoon kale uma lihi, laakiin I know inaanu diplomatic ahayn. Laakiin nin baa darool iskuul galay oo dhisan, alxamdulilah, caqliyan. Dhegayso, berigii Muuse Biixi yimi ma garanay ayaan u tegey. Raggii ugu horey kacay baana maalintii la mudaharaaday tuka qoladiis mudaharaadisi. Tigidhkii ugu horreysay baan online ka goostay iyadoo saa layla hadlayo.
Inaadeer.
Ciise Kayd, sug, sug, sug. Ciise Kayd cilmiyan iyo shakhsiyan iyo akhlaaqiyan, wallaahi waftigii Somaliland isaga ku jira caawa haddaan dhinto waa u furaya. Nin dhisan akhlaaqiyan iyo cilmiyan iyo nafsiyan isagaa kaga jiray. Wax alaal waxaa mariyey. Waxaan aad isna uga helay ninkii madaxweyne imika ninkii la ordayay Muuse Bixi. Muxuu ahaa Muuse Bixi? Ninkii madaxweyne ku-xigeenka la ordayay, ninkaasna waa he's very tough.
Ciise Kayd waa nin PhD.
Saajin, I like that guy too. Caqliyan aniga way qanciyey.
Ma inankii markii dambe doonay madaxweynaha inuu isu soo sharaxo?
Madaxweyne ku-xigeenka la sharaxnaa Muuse Bixi.
Saajin buu sheegay.
Saajin, anigu caqliyan eeg, aniga evaluationkayga qofka markaad eegto, labadaa nin baa basically educationna lahaa, akhlaaqna lahaa, systemkana fahansan.
Marka kuwa kale miyay caytamayeen?
Ya qaar
Kuwa kale miyay caytamayeen?
Qaar baa qaar sakhraansan baa joogay hudheelka kula jira wallah.
Dhegeyso, cadow jabiyo inaad.
Adiga laftaada.
Wallahi madaxweynuhu hudheelku deganayaa deganaa.
Cadow jabiyo, walaal, waa dhamaysee, waa dhamaysee. Horta waxaan kuu sheegayaa biographiga ninka Ciise Kayd la yidhaaho. Ciise Kayd waa runtaa, markuu Jabuuti joogay wuxuu ahaa psychiatrika Jabuuti ayuu nurse ka ahaa. Jabuuti markuu ka tegey is a Canadian.
Ha, Canada joog jiray, Maraykan baa jooga. Inta anigu ma hayo, yaa kuu sheego.
Isugin adeer, isugin adeer, isugin adeer, aan ku dhameeyo, isugin adeer. Anu ninkan guri baan wada deganay, isugaa kuu sheegayna dhawa. Ninkani Jabuuti, Canada markuu yimi ayuu doctoraaga PhD-ga qaatay ninkani. Maraykan muxuu ku yimi? Isug, isug. Maraykan muxuu ku yimi? Maraykan wuxuu ku yimi, walaalo, Maraykan nurse kama soo qaataan wadannada deriska ah. Ninkan waxaa ka soo qaatay Canada jaamacadda la yidhaha Harvard ee Boston ku taalla baa soo qaadatay oo macallin buu ka noqday Harvard. Dhakhtarkan uu iminka Hargeysa ku leeyahay ee neurologiga ah, materialka ay ku shaqeeyaan oo dhan waxaa siisay Harvard baa siisay. Ninkan waa nin PhD ah, wa dowladda Maraykankana soo qaadatay oo citizenkii Canada inta ka masaxay.
Okay, PhD subject ku yahay, subject, what subject?
Waa dhakhtar, waa dhakhtar ninkani, waa dhakhtar.
Oh, dhakhtar, no.
Isug, isug.
Taa ma ogi, taa ma ogi, I'm sorry.
Waxa weeye weliba waa dhakhtar neurology weeye, waa xididada.
Okay, haddaba ku warrama dhakhtarnimadu, maaragtay dhakhtarku diblomaasi iyo politics ma baran, you know that.
May, inaadeer, may, taasi waa shaqo kale, laakiin arrinka aan
Laakiin Ilaahay baa siiyey, eeg, ma caayayo, ma caayayo, ma yasayo, Ilaahay baa siiyey.
Isug, isug, maya, arrinkan doonay inaan kugu sharaxo waxa weeye, afkaagaad ka soo yeedhay, moogtahay, waa assistant nurse buu ah.
No, waa saa ku maqlay anigu. Ma aqaan, ma arag.
Ninkani waa PhD, waa neurology. Maantana dhakhtar weyn oo uu futurekiisa oo dhan kaga shaqaysan karo ayuu Hargeysa Harvard baa u furay, jaamacadda Harvard baa furtay.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Marka inaadeer, ninkan waa nin caynkaasa.
Laakiin eeg, laakiin positionka waxaan u jeedaa, eeg, positionka fieldkiisu waa medical field.
Maya, eeg.
Wasaaradda caafimaadka, eeg, dhegayso, professionalkiisu waa wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan ku tusayaa Ilaahay wuxuu siiyey ability uu shaqadii aanu professionalka ay ku qabto. Kii graduate-ka u ahaa kii graduate-ka u ahaa ma garanay ku qabo.
Ta kale Ninkani dadka Maraykanka jooga dadka ugu halganka badan Somaliland inay difaacaan ayuu ku jira, isagoo jaamacaddaa ku jira ee tiinmeeyada laga qabto Boston Iyo New England, gobollada laysku yidhaho dhan isagaa madax ka ahaan jiray.
Inaada ku jeer baan ku arkay, ku jeer baan ku arkay baan ku.
Marka ninkani is the best.
I'm sorry, I'm sorry. Hadduu doctor yidhaahdo ma xaqirayo, lama ogeyn intaa. Inaa weydiiyaa baa ahayd anigu.
Ma intaasaan kaa saxay, intaasaan kaa saxay.
Betarku inaad waa saxsan tahay. Ee waxaan u jeedo aniga lafteeda khaldamee, isagoo medical field ayuu diblomaasina ka soo baxay. Marka Ilaahay baa karti siiyey.
Taariikh nololeedkiisa markuu ka hadlayay, wax walba wuu sheegay, meeshuu ka soo baxay, inuu PhD yahay, inuu maxay tala jaamacadda ka dhigi jiray, inuu Canadian ahaa, inuu afar af ku hadlo. Marka ninkan waa nin heer sare ah.
Maasha Allah, wataa kuu leeyahay. Anigu ma ogeyn baan ku idhi. Waxaan ku idhi akhlaaqiyan iyo cilmiyan.
Inankaasaynu siinayna
Wii qanciyaa ku yidhi, wii qanciyey, laakiin ma ogeyn wax u qarsoonaa.
Waa inankaas soo laynu siinayna, inankaas soo Qadhaasanana in badan bay joogtay.
Ayo, waa ka baxay.
Hal su'aal aan weydiiyo, ee shirka ka socda ee Washington maxaa ka ogtahay?
Soo low soo
Adigaa meesha degane, bal nooga sheeg. Washington shir baa ka socda.
Nimaya Washington jeeleed baa joogta.
Wasiirka arrimaha dibadda shiruu ku jiraa iminka marka.
Niman baa jooga. Ma joogin, ma joogin anigu. Rag baa jira la kulmay, la fadhiya. Marka caawa
Macaawo shir ku jiraa? Macaawo shir ku jiraa?
Haa.
Habeennimadii
Shir baa socda ilaa beri.
Habeennimadii baan, no, habeennimadii baan iswaraysanaa. Guddi baa jirta ay leedahay, guddidaas guddi buu la kulmayaa, guddi buu la kulmayaa, idii ogaaye warka habeennimada helayna.
Hadda waa idin xilli Hadda waa idin xilli ma
Hadda iyagana waa 7dii habeenimo, anigana waa 6dii galabnimo.
Okay, waa saxa, waqtiyada shaqooyinka laga soo baxayay hadda. Okay, waayahay. Adiga amaan ayaa kugu yidhi, bal inankaa soo lansiinaya, bal kelmadda maxaa tii shir buu ku jiraa?
Waa sax Waaye, anigu waan soo gabagabeynayaa.
Shir baa socday, saddex shir ayaa jiray ma ayaamahan. Mid Turkiga labadii wiigi hore wuu socday.
Warkaas mee ka Maraykanka waad isugu haddaba inankaasan kaa horreysanaya, warkaagu waa dheer yahay. Soo low, soo dhawow.
Haye walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya marka hore. Waniyo ninka cadow jabiyan anigu ku taageersana arrinkii hore waxa uu ka hadlay. Sheekadu dee wayna la yar leexatoone, waxaynu ka hadlayno meesha arrintaa la soconood marka hore. Waniyo dadku sidaan u malaynaya arrinku sheekadu way ka weyneen. Welibana qof kasta waxaan ku boorin lahaa in uu soo daawado waraysigii haw ina waran caddaw bixiyo dhowr cisho kadib. Halkaasaad sirta ka fahmaysaan sababtan ay ku qodnontay inuu ninkan haw meesha haw yimaado meeshan la socnood.
Ina Waran Cadde muxuu yidhi?
Ina Waran Cadde wuxuu kaaga sheekeynayaa sidan berigii 2012-kii beri markay Soomaaliya ay ka baxaysay dowladda kumaalgaarka, waxay EU-da u saxeexday in haddii uu Somaliland soo xero gelin waayo ay meesha ay ka baxayso oo Somaliland ay toos u fasaxayaan.
Haye.
Marka waxaa loo sheegay sidii haw Somaliland ha kusoo gacan gelin lahaa waa inuu ku keeno. Sababta marka loo soo diray ninkani iyo dagaalka Laascaanood loo bilaabay iyo wax walba loo bilaabay waxa weyn waa sidii Somaliland loo soo gacan gelin lahaa ee haw Soomaali xeelad tab ama xeelad si uun lagu keeni lahaa. Marka sheekada waxaan rajeynaya inaan laga dhigin wax yaro dhow oo maalin dhow toola bilowday. Sheekadu aad bay u qoto dheer tahay. Meeshan Somaliland sidii lagu keeni lahaa ama loo siyaasadeyn lahaa unba ayaa warkeygu haw yahay. Waxaanan aad uga xumay maanta siyaasiyiintiin oo dhan dhammaantood ilaa xitaa xukuumaddii hore in la yar wada hurdo, waayo Somaliland xitaa qarannimadeeda Soomaaliya kursigan waxay ku fadhidaa waa teeni baa lagu fadhiya. Waxyaalo idil baa inaga wada qalday gebigan dib laysku yar wada noqdo weeyaan. Arrinkan Xamse haddaan dib han ugu soo loodo, waxaan horta mar labaad dhowr jeeroo horena waan ka qayb galay iyadoo dadku ay meelaha ay ka wada hadlayaan. Waxaan arkay dad ku doodaya anaga xukuumadda miyaa lanagu wareejiyay meeshaan la soconay. Waxan wani mid baa idiin sheegaya, xadkeena waa ilaa loo yacado ilaa yoocada, meel kasoo sokaysa haba yaraatee ma jirto. Iminka intiina halkaa meel wada joognaa, dhinac haddii hoos loo daadego wax laga inaan wada kala qabin lahay, laakiin mid keliya tayna mideeya, midaasina waxay waa Somaliland oo keliya ta. Ninka Xamse Cabdi Barre meesha imanaya caqabad weyn buu inagu yahay, laakiin Ilaahay haddana meesha fursad buu inooga soo saaray oo ah maanta fursad dahabiya gacanta inoogu jirta. Haddii meesha Laascaanood la baabi'iyo oo weerar ciidankaa la geliyo, waxaa la arkayaa uun wixii dagaaladii soo socdo dhamma inay Soomaaliya ay dibadda ka wada. Meeshan China ku jira, Soomaaliya ku jirto, rabta in adiga kusoo jiidato. Iminka arrimihii siyaasadda dibadda oo dhan markaynu Soomaaliya aynu kasoo wada xidhnay, macal kiniisad aynu gelinay, halkan baa laynaga soo wareegay. Maxaa ugu fudud baa layidhi ninka halkan meesha geeya baa layidhi. Waa in intaynu ka dagaalami karnoba in meesha aynu ka dagaalano. Waxa kaloo aan ku daraya arrinkaasi, haddii ninkaasi maanta cag soo geliyo, maanta waxaynu ka shanlayn doonaa inugu dhici doono, waxaynu ka shanlayn doonaa in dadki dhiig dambe oo inaga daatay iyo maxaa la yidhaha hangliga dambe kii ee sanama kolona galla ayaa ka sokeeya.